Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa bilowgii tareenka kubadda cagta Cristiano Ronaldo iyo sababtii uu ugu biiray Manchester United, isagoo heli kara ku biirista naadiga ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Muxuu ugu biiri waayey Inter Milan, Arsenal iyo Valencia, sidoo kale naadiga Liverpool, kahor inta uusan ku biirin Manchester United? Maxayse ahayd sababtii uu ugu dhaqaaqi waayey Barcelona, iyo waxa fashilka ka dhigay heshiiskii dhammaystirka ku dhowaa ee Barca iyo Sporting Lisbon u dhexeeyey? Madaxweynihii Barcelona xilligaasi muxuu ka yiri maalinkaasi wixii maankooda ku jiray? Sidoo kale fikradda uu Cristiano Ronaldo ka qabo in Messi uu garoon la wadaago iyo ciddii noqon lahayd xidiga adduunka haddii ay ku tartami lahaayeen biladaha caalamka dhanka kubadda cagta iyagoo isku koox ka tirsan, tusaale iyagoo Barcelona wada matalaya. Si aad jawaabta su-aashaasi u hesho, fadlan inala daawa muuqaalkan. Inta aanan muuqaalkan gudagelin, haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xogta ah oo aan bartan soo gelino. Like nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Cristiano Ronaldo waxaa la rumaysan yahay inuu yahay xidigii ugu wanaagsanaa ee Yurub iyo caalamka soo mara 15kii sane ee ugu dambeysay, inkastoo darajadaasi uu kala wareego inta badan Lionel Messi oo hanaan ahaan ka sita, balse muhiimaddu waa inay isku darajo kaga jiraan maamulidda masraxyada caalamka ee dhanka kubadda cagta marka loo fiiriyo siday ugu tartamaan koobabka iyo biladaha shaqsi ahaaneed oo ay milkiyeen. CR7 waa xidigii ugu sumcadda badnaa ee soo mara kooxda Real Madrid aniga ahaan, walow ay taasi doodyari ka taagnaan karto, balse ma uusan ku biirin kooxda Los Blancos haddii uu ka tirsanaan lahaa kooxda iyo cadaawadda kala dhexaysa ee Barcelona oo mar ku dhowaatay iibsashada CR7 ka hor inta uusan shumac ka noqonin tiyaatarka riyada kuna biirin Manchester United. Balse labadii dhinac ee kala ahaa Sporting Lisbon iyo weliba kooxda reer Catalan ee Barcelona ayaa keliya isku khilaafay hal sabab, waana tan keentay in Barcelona ay soo qaadan weyso ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. CR7 waxaa wakhtigiisii soo shaabixiisa ka tirsanaa kooxda Manchester United. Qof walba ayaana og sida uu ugu biiray kooxda Real Madrid, balse waxaa jirta sheeko aan badi la shaacin oo ah in Barcelona ay isku dayday, weliba ay ku dhowaatay inay la wareegto Cristiano Ronaldo. Waase xillima? Sanadii 2003dii, dabcan ka hor soo ifbixii saaxirka kubadda cagta Barcelona Lionel Messi iyo wakhtigii ay Barcelona soo dhaweynaysay Ronaldinho, Rafael Marquez iyo Ricardo Quaresma, Barcelona ayaa ku fikiraysay inay qurxiso safkeeda si ay ugu tartamaan koobab waaweyn, waana 3 sano ka hor markii ay UEFA Champions League Barca ka qaaday kooxda Arsenal. Waxaan la soo saxiixanay Ronaldinho, Rafael Marquez iyo Ricardo Quaresma. Dabcan iyagu waa saddex xidig oo cajiib ah dhanka qaab ciyaareedka, waxaa sidaasi saxaafadda u sheegay Joan Laporta oo ahaa madaxweynihii Barcelona xilligaasi. Barcelona waxay diiradda saaraysay xidig kale oo afraad oo ka tirsanaa qaranka Portugal. Sirtu waxay ugu dambeyn noqotay kubadqaabeeyihii reer Portugal ee Deco, balse ujeedadu ma ahayn isaga ee waa xidig kale. Dabcan waxa uu ahaa wiil yar oo kasoo jeeda Portugal, waxa uuna ahaa Cristiano Ronaldo. Manchester United waxay doontay xidigan oo ay u quureysay lacag gaaraysa 19 milyan, balse inagu waxaan diyaar la ahayn 17 milyan oo yuuro. Farqiguna waxa uu ahaa 2 milyan oo qura. Waxaa sidaasi mar kale saxaafadda u sheegay madaxweynihii Barcelona ee Joan Laporta, waxaana ay sidaasi ku lumisay Barcelona CR7, ninka shanta jeer ku guuleystay xidiga adduunka, walow aysan iminka u baahnayn oo ay haystaan Messiga mucjisada ah, balse qisadani waa ka hor inta aan la baran Messi. Dhanka kale, Sir Alex Ferguson oo ka hadlaya Cristiano Ronaldo ayaa isna waxa uu ku qeexay CR7 wiil hibo leh, islamarkaana dadaal badan, kana ciyaari kara dhammaan boosaska weerarka, taasina ay keentay inay bixiyaan lacagta ay ku soo iibsadeen, waana uu kasoo dhalaalay wixii ay Manchester United u keensatay iyo weliba inka badanba. Barcelona waxay heshay xilligaasi shumicii kubadda cagta ee Ronaldinho, balse waa wax ilaa iyo hadda ku qoran.
Buuggii xasuusta madow ee Barcelona in 2 milyan oo qura ay ku lumayeen Cristiano Ronaldo. Dadka qaar ayaa u arkaa wax aan la gaari karin in Messi iyo Ronaldo ay isku koox noqdaan, waana aragtida uu shaqsiyan aaminsan yahay CR7, oo xitaa aan qarin cidda noqon lahayd xidiga adduunka haddii ay isku koox ahaan lahaayeen. Inaynu iska garab ciyaarno waxa ay noqon lahayd wax qurux badan, sida xidigo waaweyn oo meel ka wada dagaalamaya, balse haddii aan isku koox ahaan lahayn, aniga ayaa Messi kaga badnaan lahaa ku guulaysiga abaalmarinta xidiga adduunka. Sir Alex Ferguson oo ahaa macalinkii kooxda United wuxuu xilligaas si toos ugu garaacay soo qaadashada iyo saxiixa CR7 kooxda Barcelona, balse si dadban waxaa jiray kooxo badan oo saf ugu jiray inay la wareegaan Cristiano, sida Inter Milan, Arsenal iyo kooxda reer Spain ee Valencia. Balse waxaa jirtay koox dunida kaga yaabisay inay xiise u muujisay CR7, waana kooxda Liverpool. Waxaana uu mid ka mid a madaxdii Liverpool sheegay arrin la yaab leh oo ka yaabisay dadyooga caalamka, isagoo leh: "Waxaynu doonnay isagoo ka yar 21 sano, balse inagu ma bixin karin mushaaraadka uu doonayay xilligaasi." Nasiib darro, waxa uu CR7 wax badan burburiyey Liverpool, waxaana ay taasi farxad u tahay taageerayaasha Manchester United, kuwaasoo aan u sacabtumi lahayn haddii uu ku biiri lahaa kooxda Liverpool. Si la mid ah nuuca wejiyada taageerayaasha Real Madrid ay noqon lahaayeen markay arkaan CR7 oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta aysan soo qaadan. Muhiim ma ahan maaliyadaha uu soo xirtay Cristiano Ronaldo. Dabcan waa xidig ay adag tahay in mar kale kubadda cagta lagu arko, sabab la xiriirta dadaalkiisa joogtada ah iyo siduu u joogteeyay muddo badan hanaan ciyaareed cajiib ah oo la jeclaysan karo. Si kastaba, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro waa mid ka mid ah xidigihii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta abid soo mara.